Galley oo dusha ugu qaadi jiray oo rinjiile ahay, electri inuu maaragtay si macnaha oo mutadawacnimo ilmihiisa ugu shaqey jiray, aabba fiican oo ahaa, ahlu salaad inuu yahay qamriga ay ku sheegaysa kuma arkin. Xashiish ma cabiyo, nin ahlu salaada oo mataqaanaa salaatuleyl dukada, ma fahanti?
Haye.
Meeluu ku cibaadaysto ayuuna codsaday. Qolkayga marka aan soo saaray wuxuu yidhi: "Anuu meelaan ku cibaadaysto oon mataqaanaa ku daharsadaan rabaa, maadaama ay tahay meesha shelter." Sariiraha lagu seexdana, sariirtaas aan hadda soo saaray waaye, waa sariiraha meydka lagu dhaqo. Qof bini aadana oo xaaladaas ku sugan in maaragtay la yidhaahdo dhimo, waxaan u aragnaa in bini'aadanimada ay dhammaatay. Aabbahaas sariirtaasi jooradii ma saarno, go' xun oo mataqaanaa go'aha yariiska oo filqa filqaha u saaran. Looma ogola xataa haddaan firaasho soo iibina, xataa looma ogola. Firaasho badana meesha yaallo oo waa soo duubay oo waa kuu soo diri doonaa. Looma ogola in dadka homelesska ay ku seexdaan sariirahaas meydka ku seexanayaan. Sariirahaasi wax u dheer oo wallaahi oo mataqaanaa busto xataa oo ay saarta xataa lama busto khafiif ay hugtaan ayaa u saaran. Cuntadooduna waxaa weeye xabad mataqaanaa liin ah iyo hal xabo oo orange yariiska ah, Ilaahay kuma diiday, iyo makarfin maale baalkan timortka lagu cuno oo shaaha lagu cabo oo gaalada cunaan, anu ma aqaane, makarf muffinkaas iyo waxaa la siiyaa laba xabo ukun ah. Intaasoo wuxuu ku joogayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan been sheegayn, oo ilaa beri uu ku joogayaa subaxdii 7 to 7. Ma sadaqaysaan? Shalay wallaahi indhahu kala hayay wallahi markaa usoo gadayay wax ahaaya oo Ilaahay mataqaanaa oo jeebkayga geliyaan, wallahi wax ka siiyey, waxna ma haysan.
Maxamed Caliyow, qolka inta saaray idinka odayaal eh, maxaan anigu gadaal baan kasoo
Aabahani horta noloshiisa waa emergency, waana seriously, waan welina threat bay ku heedaa, way u hanjabaysaa. Aniga iyo cagajuglaysa igu tiri: "Waan ku xirayaa, waan ku yeelayaa, waa lagu dilayaa." Horta anigu dee nin raga ima dili karo, naagna
Horta wax kaama qaadi karta, iska dhaaf warkeeda.
Marka nin sharci lahaa anigu
Ninka maskiinka aan caawino, lawyer u qabano, dhalashada u qaadno oo noloshiisa ka bedelno. Ee ii weydi inaa ilmihiisa la xiriira muu rabaa oo ilmaha yuu la xiriir dhaha u fiican ilmihiisa.
Wuu rabaa ilmihiisa, of course, waa weydiiyey, laakiin naagtaan ma arki karo dheh, aniga naagtaan way xiri how dheh, waana sax. Aniga kula hadlaya maanta oo dhalinyaro ah, naagta aniga labada wiil ii dhashay restraining order iga jarta, haddaa agteeda istaag waa la xiraa, magaalada u dhawaado xataa 2 meters haddaa u dhawaa la xiraa. Anaa kula hadlaayo, sexual assault ay igu eedaysa, waxaa ka sameeyna ma aqaan. 3 sano ka horaa furay, weligeyna ma xoogin. Marka dumarka meeshaan jooga, ama duqa aato ama waayeel ha aato ama gabaryar ha aato, waxaa weeye markaa isku dhacdaan oo carruurta isku qabsataan, waxa weeye waxay kugu charge garaynaysaa qodobka ugu xun oo ah wuu i kufsaday, igu idilay. Waa wax ka jiro Canada.
Laakiin qodobkaasi waxa weeye annaga waxaan kalena sharci ah, haddii gabadha tiraa way kufsaday, waa la baaraya, examen lagu marsiinaya, waa la baaraya inaadan kufsanin kara, waa la
Sano kahor naaga ilma ka dhashay maxaa laga baari karaa?
Maya.
Daarow?
Kufsiga waa la yaqaanaa, kufsiga rape waxa loo yaqaana waa nuuc kale, ma fahamta?
Absolute, hadda maxkamada ka socota, lawyerkii lawyer iga furan kiiskeeda waa iska celiyo, waxay iga qaadaya.
Aboy,
Marka aabbahan dhibaatada ku dhacday waxay tahay mataqaanaa beltigii Sharcigii dhameeyo walaalo kusina, sharcigii oo macnaha qofkaasaa u tegin la yiri ayuu jibiyey, saasaa lagu xiray.
Inaa kaa dhex galaa rabaa.
Horta ay uga heshay goolka oo maanta oo ku yahay homeless ama sharcigiisa iyo noloshiisa uu ku sii gareeyey. Hadduu ka hari lahay gabadhaas ma xiri lahayn, waxna kama qaadanin qof oo xiri kara ma jirto.
Okay, fiiri. I'm sorry, kaa dhex galay.
Mudi geli waaye, ku soco gabadhaasi gaare wadaa.
Ani waay Beelo waay, waa ku salaama, superhero.
Beel Hiiraan waa ka qaada baaya, soo dhow.
Fiiri walaalow, my question is, odagaan guri ma ijaaran karaa?
Maya, sharcigiis kuma ijaar, in loo ijaaro waaye. Even 2018 7 years ago ka hor oo dhacay sharcigiis, landigiyo warqada wataa oo xaanshi ah oo ma garanaysaa, haddaa inta soo saar qolka la xidhaa, laakiin waa in tusi karaa, waa xaanshi oo warqad ah xataa lafti.
Sharcigiisa maxaa u diidaya?
Dee sharciga wuxuu u baahan yahay guri in loo kireeyo oo address uu ku bedesho oo helo, lawyer loo qabto, communityga loo dhex galo. Soomaali communityga Canada joogtan hadda inta ka leeya oo weliba Ottawa joogaan, kulli waa qalishubato wey, waa tuugo, waa dhiigicab. Waxay rabaan inay Soomaalida u sheegayaan, gaalada ayay iska gadaan. Waxay sameeyaan in adeero dadka waddanka ku cusub oo group 5 ka ah oo hadda la keenay ayay warqado yar yar ka buuxsadaan iyo sawirro yar ay ka qaadaan. Wax ay u qabtaanna ma lahan. Qofka dhibaataysan oo seriouska ah oo situationkan ku sugan waxba uma qabtaan, nin iyo naagba waxay u qabtaan. Qofka doo nolosha ka dhaco waa bilaahi tawfiiq waaye. Adduunka kale communitydooda ayaa taageero, oo Chinesku waa istaageeraan, oo Hindida waa istaageeraan, oo Bakistaanku waa istaageeraan.
Okay, waa ku fahmay. Fiiri, superhero.
Soomaalida laakiin Ottawa joogto waa fucking useless.
Hay, abo, listen, my second su'aal.
Ka furta meel qolba iska furtay. Somali community aan xataa warqadda markay ku bixin xataa way ku qashqashaadayaan dadka luqadda aqoonin.
Okay, Waxaa ku weydiiyey.
Emotionalkay kicina qashin waaye.
May, it's okay, it's okay. Waa fahansanahay abo.
Wallahi, Chinese maxaa haweysaa?
Guri, abo, listen, listen, listen. I want to understand. Qof guri u ijaarayo miigu jira adig oo studio oo ku abuse gareynayay?
Wiil uu heli karaa, uu ijaari karo oo magaciisa inuu ugu sameynaya ay ballan qaaday. Apartmentiyaa loo ijaarayaa. Aabban uu ku faraxsan yahay. Waxaa ku dhahay, ma degaysaa? Haaboo dha meesha wasaqda uskudka haddaa iga saaraysid, musqul caadi adoo dhex jiifa waa shelterka Canada. Haddaadan been umalaysiina
May, waa la dhamaynaa, hawsha waa la dhamaynaya.
lagu jaaj gareeya, yani sharciga haddaan jibiyo.
Horta ninka telefoon usoo gad.
Xuquuq bini'aadanka.
Telefoon usoo gad, dharka ka bedel, jaakad fiican usoo gad.
Mar waa usoo gaday, waa usoo gaday, Daahir.
Okay, ninka dharka ka bedelaysaa, telefoon asaga aan kala hadalnaa u samaynaysaa, kadib aan lawyerkii iyo wixii processkan gelaynaa, ma fahamta?
Aysanayay. Absolutely, thank you, brother.
Okay, waayahay, aan hore u soconno Beelahiraan. Horta aan 400 ku aan buuxino. Deeqa Cali malaha saartaa intaan hadal kaa xirin.
400 ka badan adeer, 400 xeeb tahay.
Ah, Daahir, haa, inaan wax yar hadlaan rabaa.
Haye, soco, haye Deeqa, sii daa.
Allah kusii Daahir saa ninka miskiinka u caawisay. Laba waxyaaloodaan rabaa inaan kugu darsado. Gadaalaan idinkaga soo gaaro. Horta haddaan xoogaa wax fahfaham, marka hore waa wareersanaa. Laba qof oo in badan isqabto, ilmo isku dhashay waayo, koley xaq gooniya isku leeyihiin. Ninkan iyo aduu qisadoodana xoogaa baan dhegdhegaysan jiray. Marka abo, waxaan rabaa laba waxyaalooda aad concern ugu ahaa. Mid waa ayada iyo maaragta walaasheed, xoogaa waxbaa ka dhexeeyey, they not friends. Marka inaadan labadooda waxbana u kala weydiin, maadaama barrier labadooda u dhexeeyo, isku dhaceen oo social media isku soo fariisteen, labada gabdhood inaad gab ka kala siisid, midna aada midda kale wax ka weydiisan, waa kaa codsanayaa. Maamo Hodanna waa maamo weyn oo waa yeel ah. Kolle hadda wixii kala dhali lahaayeen iyo wixii kala dhex mari lahaana way kala dhex mareen. Ee labadooda qof masayr iyo dhibaato iyo maaragtay dee laba qofoo isqabtay marna ma kala dhammaanayaan. Qofkii saxan iyo qofkii qaldanna lama ogaan karo markay dadka isxumaansadaan oo ay kala tagaan oo whatever ama ha isqabaanba. Laakiin kolley dhibaato ku dhex dhacday baa maaragtay loo xiray wiilka, waana ka xumahay waxa gaaray. Caawiyana waa ka codsanaa dadka dhan inay caawiyaan ayadoo ayadana hadda waxba looguma hoos fadhiyo. Ilmihiisana ayada marti ugama aan, hadday ilmo baariya yihiin aabood ha raadsadaan. I know aniga inay Faado naagta dhoodan mar dhow imaatay oo the long time dadkii imaaday Canada ma aha. Ilmaheedana ayakoo saqiiraa meeshaa ma ku dhalanin, dad waaweynay ahayn. I don't know waxay aabahood u abandon gareeyeen. That's another case oo in la baaro u baahan. Laakiin Hodan waa maamo weyn, waa maamo waayeela. Waxaan idinka codsanaa ixtiraamtaan, waxna aan loo qaban loona dhagaysan. Hadda waxna kama qaadi karto. Wuxuu soo mari lahaana wuu soo maray, xariguu soo geli lahaa wuu soo galay. Hadda ummadda Soomaaliyeed uu dhex yaalaa, ha la caawiyo, waxna ha loo qabto. Ayadana walaalow iska daayo, waxna yaan la caayin, waxna yaan loo geysanin. Walaasheedna yaan waxba loo weydiin. Intaasaan usoo fuulay. Ilaahay rab subxaana watacaalaana aabbahan ha caawiyo. Ilmihiisana am so sad asagoo 15 cunug dhalay inuu halkaa ka fadhiyo, aad baan uga xumahay because anigaba awlaad la dhalay aan ahay, aad baan wallahi uga xanuunsaday aragtidiisa. Marka intaasaan kaa codsanaya, Daahiro, insha Allah. Waana dareemi kartaa laba
Waaya, aan soconno, aan soconno. Marka aan soconno 400,000 aan gaarno.
Ayo sii daaya Insha Allah, waa mahadsantihiin.
Shan diyaaradood iyo waxaa noo dhiman shan diyaaradood hal libaax.
Dairow, dad odayaal oo garaada ku jiraan baa hoos waxay iga soo qorayaan update-ka naga dabagay qolka hadda soo galay. See arrintan anaguna anigu qudheed haddaan imi maa wax yar noo taataabad.
Maya, ninkan Waa nin 65 jir u dhashay beesha Dhulbahante, gabar Mareexaan oo
Maxaa ku dhacay?
Ii sheeg nambarka markaad siiyaa, Daahir.
Hay, dhimay, may dhimay.
Okay, waxaan soo wadaa, Daahirow, gabadhiisa curudda ah telefonkeedii baan keenayaa, ma garatay?
Haa.
Oo He's Dhulbahante?
Gabadhiisa curudda.
Dhulbahante, wey.
Yes. Waa ogaryaha.
Dhalinyarana waa tigaayo nuur gaabtiga.
Gabadhii.
Marka waxa weeye odagan Dhulbahante weeye, 65 jir weeye. Gabadhaas uu qabay ee Hodan Star kusoo gasho, Hodan Tahliil Diini, ayuu 15 cunug u dhashay. Waxay tiri ninkan ani ma rabin ee waxaan rabay inaan wax ku maxlasho, saasaan u guursay. Kadibna korodaan deegu noqday. Kadibna waxay tiri naag baan ku qabtay. Waxay tiri mid kalena qabriga uu iga jiraa, waa dilay tiri. Kanna waxay tiri waa xiray oo noloshaan ka riday oo qashinka ku daray. Ninka markaa wuu xiraa 5 sannadood, ilmo ma arag, nolol ma arag, guri ma hayo, kansar baa ku dhacay. Haddana meel shelter uu isaga nool yahay, uu mataqaanaa uu ku dhibaataysan yahay. Baybalka wax lacag igu soo dira ma hayayaa Oo $40 ah ma hayo qof 40 soo dirta. Marka hadda telefoon saa u gadmo.
Okay, Daahir, Inta adaa hadalka wata su'aal Subarow, Subarow, lambarka waa gabadhii baan ku haynaa lambarkeedii.
Ma soo qaataa jawaabta, Daahiro?
Taleefanka odaga uu wato niclahay ku jirtaa, isagaa haya, uu kala hadli jiraa yarkii meesha geeya hadda la soo hadlay. Taleefanka niclaha yarka Subur ma joogaa? Yarkii aawo, yarkii odaga hayay.